Sahalka aynu moodine saaqay berigii. Ma ogtahay sidaadii cashaqiina siraaye.
Agana tudhaaliyo naxariisba kala tagee.
Jirtayda ku huray wali dhammaan.
Haddaad way haddaad geesiga baydho.
Wixii ku damqanaye dirinayaa dhibkaaga dadka laga.
Rajadayda haddaan hele waa reesteeriyadee rabbi arunka soo yeele ragadoo kale maan helaaye.
Jiidnaay hinka jiide aniki jeelamin jeelida.
Waa kugu kaliga waxba kumahaye.
Igamila aqalnagiyo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii mudaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta usbuucan idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka usbuucan waxaa nagala qayb qaadanaya Maxamed Jaamac Qaare oo fanaan da-yar ah. Isaga ayaynu kusoo bandhigi doonaa heesihiisa iyo wareysiyadiisa kala duwan. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Aad baad mahadsanta Naciimo, waa ku dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa uguna faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Intaynaan u gudagelin barnaamijkeena oo dhammaystiran ee taariikh nololeedkaaga, bal in yar aynu ku nasano.
Horta taariikh nololeed
Taariikh nololeed, meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku barbaartay, waqtiga aad fanka bilowday, ciddii kaa gacan siisay, waxyaabihii kugu dhaliyey. Taariikh nololeed markaas waxyaabahaasa la odhan karaa. Hadda isku kaa guutaar imka ugu kala dhigdhigay si fiican.
Aad baad mahadsanta Naciimo. Horta aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, waxaana kusoo barbaaray Galgaduud. Waxaan wax ku bartay Muqdisho, meelo badanaan isku maray. Wuxuu fankaygu ka bilowday magaalada Muqdisho. Fankaygu markuu bilaabanayna wuxuu ka bilowday barnaamijka heesaha Hirgelay, Hirgelay Hamigaaga Faneed.
Waqtigaasi barnaamijku
Waqtigaas waxay ahayd 2000, adigoo 2013-da inay ahaydaan jecla.
Waqti dhow ahayd.
Waqti dhow bay ahayd. Wax badan anugu fanka kuma jiro. Heesaha Hirgalaan kusoo baxay oo CRD ay qabanaysay, abwaaniin badan iyo fanaaniin badan iyo maaragtay ay kasoo qayb galeen oo ay guddi ka ahaayeen. Sidii aan ugu soo baxaan dee hore fankii maaragtay, markii aan kusoo baxay heesaha Hirgalana fankii aan hore maaragtay kasii waday.
Sidii fankii kusii waday. Maxaa kugu dhiirigeliyay Maxamed inaad aad doorato qof, inkastoo qofka baniaadanka uu qofba hobi leeyahay, qofba uu jecel yahay inuu wax noqdo, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad fanaan noqoto?
Wallaahi jacayl aan u qabo fanka aan u galay. Dee waa hobbigayga.
Heestii kugu horeysay ee qaaday maxsuusta?
Waa xasuustaa heesta iigu horreyso anigu aan leeyahay, soo maaha? Heesta iigu horreyso aan qaado anigu aan lahaa waxaa la yidhaha Xabiibi.
Xabiibi, si fiican. Heestaas ma ku daahfuran karaa marka barnaamijka?
Maanta heestaas kumaana soo talagelin, heese kaloo cusubaan kusoo talagalay. Hase ahaatee heestaasaa iigu horreysay, heestaasoo oo Xuseen Shire uu ii dhiibay.
Aad baa Maxamed u mahadsan tahay. Barnaamijka qaybihiisa kale aynu sii gudagalaynaa. Waxaa jira heeso badan oo cusub oo aad ugu tala gashay barnaamijka fanka iyo suugaanta inaad nagala qayb qaadato. Sida filayeena ah heesaha nasiib u yeeshay telefishinka caalamiga Horn Cable TV in lagu daahfuro oo aan heesahaasi hore loo maqlin. Heesahaasi waxaa kamid ah heesta Facebook. Dabcan Facebook marka la maqlo qofba dareen gooniyo wajahanaya ama uu dareemaya. Bal heestaasi Facebook waxyaabihii kugu dhaliyey iyo bal inoo guudmar.
Wallaahi anigu heestaas horta qisada anigu iguma dhicin, abwaan bay ku dhacday.
Abwaankii sameeyey unbay ku dhacdaan u malaynaya. Marka heestu yacni waa qof cabasho dhiibtay oo qof u gudbiyey. Waa anoo adiga cabasho kuu soo gudbiyey ooda cabashadayda dan ka gelin oo aadan fiirin bashqadii furin, yacni waa dan kaama lihi, saas darteedu uga sameeyey heesta.
Facebooka intaynu ogsoonahay heeso kooban baa laga sameeyey, waana waxa kaliyaata ee bulshadeenu guud ahaan ay imika wada isticmaasha amay ka siman tahay Facebook. Khasaare wuu leeyahay oo waxaa jirta dhibaatooyin dad ka wajahay, faa'iidana wuu leeyahay oo dadna ku faa'iidana way jiraan. Adiga dhibaatada Facebook ama faa'iidada Facebook wax ma kaa soo mareen Maxamed ahaan?
Wallahi anu Facebooka dhibaato kalama kulmin.
Haye.
Dhibaato wax la yidhaah faa'iido ma ogiye.
Sax.
Dhibaato kalama kulmin because faa'iidada anugu aan kala kulmay dee qof kasto oo famoosa ama adduunka caanka ah wuxuu leeyahay fans.
Sax. Sax.
Waxyaalihii ugu fiicnaa aan Facebooka kala kulmay waxaa ka mid ahaa aniga iyo fanskaygoo kala dhunsan inuu isku kaana soo xiro oo aan inta soo raadiya aan ishelnay.
Si fiican. Si fiican. Aad baad mahadsan tahay. Faa'iido mooyaane khasaaro markaasi kalamaad kulmi. Marka waxaan odhan karnaa heestaas Facebook adig kuma khusaysa Maxamed ahaan.
Aniga ma khusaysa, abwaankay khusaysa heestaas.
Heesta ayaa sameeyey laxankeeda, miraha iyo iskale?
Heestaas waxaa sameeyey abwaan Mahad Duudey.
Si fiican.
Laxankan anigaa sameeyey, muusiga waxaa tumay abwaan Yuusuf Subxaanyo.
Sax.
Waa caynkaa dee.
Codkana waa Maxamed.
Codkana waa aniga.
Haye, heestaasi Facebook baynu ku daafuranaynaa oo barnaamijka bal heesta koowaad ee barnaamijkeenu ku daafurno inoo noqonaysaa. Soo dhawo.
Darenigu fagaadiyo filan waa jacaylba u dira fariino Facebooka soo dhigay, soo dhigay, Facebooka soo dhigay. Darenigu fagaadiyo filan waa jacaylba u dira fariino Facebooka soo dhigay, soo dhigay, Facebooka soo dhigay. Filsan, filsan, filsantii haweenkana may furin dhambaalko lagaway ka faanta. Filsan, filsan, filsantii haweenkana may furin dhambaalko lagaway ka faanta. Naftan fakar ku daashaday jacaylkuna faquuqe farxad lii ku nool wali wali sidee loo furdaashaa, sida loo furdaashaa. Naftan fakar ku daashaday jacaylkuna faquuqe farxad lii ku nool wali wali sidee loo furdaashaa, sida loo furdaashaa. Siduu caashaqii falay heesaha fatahaya.
Markhaatiga ii furo, fajac buu igeli, fajac buu, fajac buu igeli. Siduu caashaqii falay heesaha fatahaya, markhaatiga ii furo, fajac buu igeli, fajac buu, fajac buu igeli. Filsan, filsan, filsantii naftaydana fartan dhaban ka saariyo, uma fiirsa sawirkee. Filsan, filsan, filsantii naftaydana fartan dhaban ka saariyo, uma fiirsa sawirkee. Naftan fakar ku daashaday, jacaylkuna faquuqe, farxad liin ku nool wali wali, sidee loo furdaashaa, sida loo furdaashaa? Naftan fakar ku daashaday, jacaylkuna faquuqe, farxad liin ku nool wali wali, sidee loo furdaashaa, sida loo furdaashaa?
Waa hagaag, intaas haddaynu kaga nimaadno heestaasi Facebook oo dhammaanteenba waxaynu galnay dareen kale, Maxamedow, oo waxaad moodaaba qisadaasi Facebook iyo maadaama baryahan dambe ee bulshadeena aada ugu badan tahay baraha bulshada, dhalinyaro fara badan oo heestaasi khuseyso ama ay saameyn ku leedahay inay caawa barnaamijkaasi ay daawanayaan, barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Aad baan Maxamed iyo heestaasi Facebook baan uga mahad celinaynaa. Haddaynu barnaamijka qeybihiisii kale usii gudubno, heeso badan oo caawa cusub oo barnaamijku nasiib u yeeshay in lagu daafuro baajir Maxamed, oo ay kamid tahay heesta Caashiqu Dhib Badana, Arami iyo Hawaawi. Dhammaantood waa heeso cusub oo waxaan malaynayaa hore aynaan loo soo daafurin, waana heesahaasi hore loo soo qaadin. Markana bal haddaynu eegno weli dhanka caashiqu maynu ku guda jirnaa, heesta Caashiqu Dhib Badana. Koley dacwadii Facebookaynu ku jirnayo, weli dacwadii baa socotaa. Markaa heestaasi Caashiqu Dhib Badana, Maxamedow, bal qisadeeda xoogaa nala wadaag.
Heestan horta Caashiqu Dhib Badanaa, abwaan la yiraahdo Abwaan Cumar Bise in la yiraahan jecla abwaankaas. Wadanka dee Somaliland buu joogaa, aad baan u salaamayaa. Heesta asagaa sameeyey. Dee qisaduna anigu igamuusa sheekayn, laakiin waxaan dareemayaa inay heestu hees qiso maaragtay cajiiba ay ka samaysan tahay. Laxanka waxaa ku laray nin la yiraahdo Cabdihani Xaashi Cabdulaahi, waa fanaan Fanaan aan jeclahay oo aad aan u jeclahay ayaa laxanka ku laray.
Xidigaha Geeska.
Muusiga waxaa tumay Digaale Yare, maya, nin la yiraahdo Maxamed Xasan Xuseen Digaale Yare.
Digaale Yare.
Aa tumay.
Aad baan u salaamayna Digaale Yare, waa wiil dhalinyaro ah oo aad u
Farsamada iyo habeyntuna waa studio Cabdiweli Cumar, codkuna waa aniga.
Waa hagaag, heestaasi Caashiqu Dhib Badan ah, inkastoo Maxamed heesihii oo dhan qisooyinkiisa uu dhinaca isaga duwo yidhi aniga heesahaasi ima khuseeyaan qisooyinkaasi, bal heestan Caashiqu Dhib Badana.
Maya, hees qiso dhaba oo aan ka sheekay doono, inkastoo haddaan ka sheekayna aan iraahdo waqtigu dheer nagu qaadanayso, laakiin hal iyo laba aan ka taaban doono ku jirta heesta Hawaawi. Marka ha iga degdegin.
Haye, waa si fiican, insha Allah heestaasi waa gaaraynaa. Heestan Caashiqu Dhib Badana.
Waa hagaag Maxamed, intaas adaynu kaga nimaadna heestaasi caashiqu dhib badana oo qof dhoofay ee dad kala tegay iyo jacaylo iyo muxubo dareenoo jacayllay bayna dhex gelisay. Intaas hadaynu kaga nimaadno heestaasi caashiqu dhib badana, heesta Hawaawi. De Maxamedow, heesihii oo dhan waxaa tiri qisooyinkoodii aniga iguma dhicinin, waad naga qarisay. Bal heesta Hawaawi, heestaasi Hawaawi qisaday ku timi, abwaankii.
Aad baad mahadsan tahay walaalo. Heesta Hawaawi qisadeedu abwaankii sameeyey ku dhacday, si rasmiya ugu dhacday. Sida uu asagoo ii sheegay in yaraan ka soo qabanaya qisadeeda. Maalmin maalmaha kamida asagoo dee Hargeysa baabuur ku dhex wata ayaan waxaan arkuu yiri gabar indha shareeran, cabaayadna wadata, intaa iyo intaa iyo indhaheeda un baan arkuu yiri. Intiibaa wuxuu yiri Ilaahay inaan ay soo jiidato Ilaahay ugu beeruu yiri. Saasay suuqa uga sii dhex socotuu yiri. Gaarigii baan watay, gaarigiiaan laamiga bartankiisa uga taguu yiri. Abwaankaas waa ka dhaqaajiyo yiri. Markaasaan waxaan dabagaluu yiri gabadhii, cabaaraan ka daba lugeeyo yiri. Waxaan islahaa ha kula hadline dee markay wax yar yara xoogaa ka yara baxdo aad la hadashid. Waan kasii daba orday yiri, xoogaan ka daba orday, ka daba ordayoo markii dambe meel ay ka baxday baan waayo yiri.
Subxaan Allah.
Goor dambaan soo noqday yiriyo baabuurtiiyo dee wadadii ii safan
oo wadadii aniga
oo wadadii ii xaniban tahay aan soo noqday yiri. Markii dambaan aan cawdi bilaysto igu yiriyo furiyaan gaariga ku rogto waa dhaqaajiyey. Habeenkii markuu hoyday uu seexday ayaa gabadhiioo socoto u timid. Markaasi abwaanka marka Cabdiyar caaqilkaa la yiraha, war Cabdiyar, Cabdiyar, miyaanan ballansanayn ay igu tiri yiri. Saasaan usoo kaco yiriyo waxba waa waayo. Haa, cabaaran aduu qisadu waa dheertahay, anugu hal hal baan idinkaga soo qabanayaa, idiin dhammaystiri maayo inta idin muhiimsan. Markay saas dhacday ayaan wuxuu yiri waxaan isruu yiri malaha way baxday, dee iriday ka baxday, ka daba tag. Iridian saa uga baxo yiri. Markaasaan iridii markaan furo baabuuraaba isdhaafaysu yiri, bini aadamba ma socda, baabuur unbaa socota. Marka qisadu waa dheertahay, abwaanka saasay ugu dhacday. Heestana waxaa sameeyay abwaan Cabdiyare Maxamed Jaamac, Cabdiyare caaqilka ayaa sameeyey heesta. Heestan laxankeeda nin aada iigu qaaliyaha saaray oo saaxiibo aad aan saaxiibo u nahay, dadkuna ay yidhaahdaan waa isku cod egtihiin, Cabdicasiis Iskalaaji ayaa laxanka saaray.
Aad bay dadkuna isugu soo dhaweey, aniga ka nicima ahaanba aad baan isugu soo dhaweeyey Maxamedow.
Haa, aadna saaxiibbaan u nahay Cabdicasiis Iskalaaji, heesahayga badanana asagaa la xameeyey Cabdicasiis Iskalaaji. Muusiga waxaa tumay Ustaad Yuusuf Subxaanyo.
Subxaanyo.
Aniguna waan qaadaya.
Adiguna codkii baad leedahay. Waa si fiican. Abwaanka caaqil yar waxaan u malaynaynaa dee ummadaha hoosa soo salaamay.
Aad baan u salaamaya caaqil.
Aad baan u salaameynaa isagana.
Iskalaajina aad baan u salaamaya.
Iskalaajina sidoo kale aad baynu u salaameynaa. Haddii heestii gudagalna, Hawaawi kusoo dhawo.
Hagoogani hanuun hayta guudiyo halkaad ku nooshiyo magacaaga aanan hayn. Markii aan ku haraacsaday hibashada kalgacalkiyo xakim iyo xanuunba kaygigu abuurtay.
Habta waxaan ku toosa anu kugu hadraay. Markaasaan hortaydiyo harartayda dhinaciyo halka gogashu iitaan ka haybiyaayo, sidaa tahay ugaygan boqol jeer boqol jeer ku habtaa. Markaasaan hortaydiyo harartayda dhinaciyo halka gogashu iitaan ka haybiyaayo, sidaa tahay ugaygan boqol jeer boqol jeer ku habtaa. Markii aan iqaada oo hubsoo aan idhaahdana waaweeya beeno ishu kuma haleeshee, adigiyo awaawigo nafta mao nafta mao heshiise. Markii aan iqaada oo hubsoo aan idhaahdana waaweeya beeno ishu kuma haleeshee, adigiyo awaawigo nafta mao nafta mao heshiise.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta. Isbuucan marti uu inoogu yahay Maxamed Jaamac Qaarey. Intaas haddaynu kaga nimaadno heesihii hore ee ugu dambeysay, heesta Hawaawi oo inoogu luuqeynayay fanaan Maxamed Jaamac Qaarey. Heesta Arami, Maxamed, heesta erayadeeda.
Niciimo, heesta Arami dee jacaylaan kasoo sheekaynay.
Si fiican, in badan in badan baan jacayl iyo
Hees aad leedahay hoosaa la iska soo salaamay waa soo aragnay. Laakiin markaan karbaashaan u wada dumarkan karbaash u wataa.
Maa naga daysid, Maxamed, oo Karbaash ma
Maya. Maya, waa soo raaxaysateen intaad soo raaxaysan kartaan hadda heesi waa kusoo raaxaysateen.
Si fiican.
Laakiin karbaashka u adkaysta adinkuna.
Diyaar waa u adkaysanaa mar haddii karbaash.
Heestan waxaa la yidhaahdaa Arami.
Waa si fiican. Erayada iyo laxanka?
Heesta erayada waxaa iskale Cumar Ismaaciil Digeed. Laxanka waxaa iskale saaxiibkay qaaliya, ustaadkaygana ah, Cabdicasiis Iskalaaji.
Haa, mataankaaga.
Mataankayga. Muusikada waxaa u tumay Subxaanyo.
Subxayo. Heestaasi intay ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadcelinaynaa. Heesta Arami, intaynaan miisiga u gudagelin, hal iyo laba erayadeeda codkaaga.
Heesta Arami waxaa ka mid ah: Iliilaha laysku beero haddii aramida jacaylka ayaama la mooganaado inuu nuurkiyo iftiinku. Waxaa ka mid ah erayadeed.
Maxamedow, aad baa umahadsantay. De anigu waxbaan ka odhan lahaa miisig baan ku heesina, codkaaga oo caadiya bulshada uga hees.
De walaal, cod meesha kuma hayne, waan iska qoota qootaynaynaaye.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Heestaasi Maxamed ee Arami.
Ogo umaley ogo oyogo umaley ogo ogo umaley ogo oyogo umaley ogo. Iliilaha laysku beero haddii aramida jacaylka ayaama la mooganaado inuu nuurkiyo iftiinku. Iliilaha layska beero haddii aramida jacaylka ayaama la mooganaado inuu nuurkiyo iftiinku.
Qofka damo waa lagu ogaaye, adkaysi hadduu dhammaaday, abaar caashaqu ahaaday, qalbiga kaa oomanaaday, u baahday inaan dareemo. Qofka damo waa lagu ogaaye, adkaysi hadduu dhammaaday, abaar caashaqu ahaaday, qalbiga kaa oomanaaday, u baahday inaan dareemo. Abaal hore maadan beeran, waxdigu kaad xumayse, idaa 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 inayahaydaa. Abaal hore maadan beeran, waxdigu kaad xumayse, idaa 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 inayahaydaa. Ogow umaley ogow, hoyagow umaley ogow, ogow umaley ogow, hoyagow umaley ogow. Maxaa ballan oofin weyday anoo raba aragtidaada, taada maxaan ku daalay, ha yeeshee aad i diiday. Maxaa ballan oofin weyday anoo raba aragtidaada, agtaada maxaa ku daalay, ha yeeshee aad i diiday. Nafsiga waa lagu ogaaye, kolkaad ololkii dareentay, adoon weli mudan dhibtiisa, hadduu eelkii jacaylku ku gaaray markaan ilaaway. Nafsiga waa lagu ogaaye, kolkaad ololkii dareentay, adoon weli mudan dhibtiisa, hadduu eelkii jacaylku ku gaaray markaan ilaaway. Abaal hore maadan beeran, waxdigu kaad xumayse, idaa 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 inayahaydaa. Abaal hore maadan beeran, waxdigo kaad xumayse, idaa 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 inayahaydaa.
Wahagaag Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah ee noo soo hurtay. De heeso un baynu ku guda jiray si barnaamijka u daafurnayba, heeso un baynu hore ka galnay. Qaybta wareysiga haddaynu dib ugu soo noqono, heesta Arami Maxamed markaad qaadayso waxaad moodaa emotion adi ama wax khaas oo adig hooseeya Inay tahay dareenkeeda, inkastoo heesihii hore ka leexleexatay ee heesta.
Maya, maya, arrimi aniga ima qusayso.
Si fiican.
Abwaankaa sameeyey, abwaankaana ila jeclaado, heesta ii dhiibay.
Waa si fiican.
Laakiin aniga ima qusayso.
Aad baa umahadsantay Maxamed. Heesihii hore iyo abwaana ee fanaaniintii hore sida isku tihiin iyada?
Aad baan isku wanaagsanaa.
Fanaankee jeceshahay Maxamed ahaan oo aad fankiis raacdaysa ama aad ku dayata ama jeceshahay?
Wallaahi horta fanaaniin badanaan jeclahay, hase ahaatee fanaaniin waxaa jiro oo barnaamijkii xitaa aan kaaga sheekeynayo Hirgeli Hamigaaga Faneed oo heesaha hirgale aan uga soo baxay, aan heesahooda uga qayb galay, sida ninka la yiraahdo Cumar Dhuule Cali, naxariista janna Allaha siiyo, ninka la yiraahdo Maxamed Suleymaan Tubeec, jannada Allaha Ilaahay u naxariisto, Cabditahliil Warsame, Allaha caafiyo, asaga laftarkiisu waxa waaye
Ilaahu naxariisto. Asagana waa dad taageerayaasha.
Waan taageeraa. Waxaan kaloo Cumar Dhuule
Markaynu nidhaahno aad wuxuu caan ugu ahaa heesaha calaacalka.
Aad iyo aad.
Heesaha dumarka oo in badan heesaha kale kaalmo kama qaadan jirin baa la dhahdaa, iyo Soomaalidu mahmahyo iyo sheekooyin badan oo reebay baa jirta Cumar Dhuule Caliyo dumarkaas uu ammaanayo uu ku mutaystay. Cumar Dhuule heesihiisa, heestee baad adiga Maxamed ahaan u jeceshahay oo istiraada leyle Maxamed heestaas naftaada ugu?
Horta heesihiisa badanaa waa wada jecla, oo heesihiisa hees ka dhacdo oo aan tuuro ma arkin.
Si fiican.
Laakiin heeso oo si qaasa aan u dhegeystaa jirto, sida heesta Qadar Dhacay Canaan Male Qaladna Waa La Seex Jira.
Qadar dhacay canaan male qaladna waa la seex jira, labada isu qalantana.
Haa, labada isku qalantana qaar kala dilayo ha isku qoonsadaa jira, calaf lagama quste qaban qabadan waaday qormaadii aan dhigilayn ayaa weli qorsheeye.
Maasha.
Absolutely, waa
Heestaas iyo
Waa jacaylaboodiya midkan ilaa aroore la itaal daree asagayga reebe. Absolutely.
Cumar Dhuule Cali aada heeso badan buu lahaayo, lama soo koobi karo. Ilaahay hau naxariisto, fanaan weyn Soomaaliyeed buu ahaa.
Amiin, amiin, amiin.
Ilaahay naxariisto janno firdowsa ha ka waraabiyo. Cumar haddaynu Maxamed Saleebaan Tubeec dhankiisa isagana u leexano, boqorkii codka Soomaaliyeed buu ahaa ama fanaaniinta, heesihiisa khaas ahaan Maxamed ahaan heesahee ka dhegeysataa? Isagana midh iyo laba mil nooga soo qabo.
Isku haadshaye inta aan guntaday gola roraye godobteenin qaba garan waayaye adigaba ahaa maogi.
Heestaas Maxamed oo Maxamed Saleebaan Tubeec baa qaaday, Ilaah u naxariistee.
Tabeeca qaaday heestaas.
Waa hagaag Maxamed, intaas hadaynu kaga hees. Okay, waa hagaag Maxamed, intaas hadaynu kaga nimaadno heesihii qaraamiga ahaa, heesihii uu Maxamed qaaday, aad daawadayaasha caawinay uga dhargeen heesa badan dhanka qaraamiga dhankii Maxamed baan rajeynayaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo galnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo martiina ugu ahaa Maxamed Jaamac Qaarey. Ee heesta Calooliyo waa heesta u dambeysa ee barnaamijka nasiibka u yeeltay ee barnaamijka fanka iyo suugaanta inaan kusoo gabagabayno. Maxamed, kusoo dhawo heestaas.
Heestaas Caloolyow waxaa sameeyey Cabdiyare Maxamed Jaamac, Cabdiyare Caaqilka.
Caaqilka.
Haa, heestaanna waa qisa asaga qusaysa. Dee heesta Hawaawi asagay qusaysa mugti.
Waa si fiican.
Tanna asagaa sameeyo, asagay qusaysaa. Laakiin waxba ka faahfaahin mayna tan.
Dhacday mar iyo laba haddaad inooga soo qaadato.
Maya.
Haddaynu idhaahno Oo abwaanka ku dhacday oo aynaan usoo qaadan daawadayaasha mid iyo laba armay halkaas inooga cadhooda, bal ku noqo.
Tii horaan faahfaahinaya. Wallaahi heestii ka dhex dheehan doonaan.
Si fiican.
Ninkii waxgarada heestuu ka dhex dheehan doonaa, laakiin ma rabo inaan maaragtay qisada aan kusii dherdheeraado.
Caaqilka in badan
Heestaas Caaqilkaa sameeyey, Cabdiyare Caaqilka. Laxanka waxaa saaray saaxiibkii qaali, dee waa iska dareemi ka dhacay.
Mataankaaga.
Cabdicasiis Kalaaji. Muusiga waxaa tumay ustaad weyn Sidiye Cali Winkey.
Maasha Allah.
Codkuna waa aniga.
Codkuna waa Maxamed Jaamac Qaari. Hagaag Maxamed, heestaasi oo nasiib u yeelatay inay noqotay heesta ugu dambeysay barnaamijkan fanka iyo suugaanta isbuucan aan kusoo gabagabayno. Kusoo dhawo.
Cusub soo baxayo carfi iyo udgoone, kalgacaylkan curadka midaan igu cidlayne ilaa caleema saarta. Cusub soo baxayo carfi iyo udgoone, kalgacaylkan curadka midaan igu cidlayne ilaa caleema saarta. Cimrigee intaan jiray inan ku ciisa mooye, marna inan ku ciilo hooyadiga carootaba calooshayda kuma hay. Cimrigee intaan jiray inan ku ciisa mooye, marna inan ku ciilo hooyadiga carootaba calooshayda kuma hay. Waxaa caashaqeeni ciladaha u yeelo calolyowganigu riday, cabku garanba waaye icadde wixii jiro aan ku caafimaade. Waxaa caashaqeeni ciladaha u yeelo calolyowganigu riday, cabku garanba waaye icadde wixii jiro aan ku caafimaade. Cirko dayaxu nuuriyo ilayskee cadceeda, ogashaadan kalgacalkiyo calmashaadan dareen kale tan kuwaada cawayna. Cirko dayaxu nuuriyo ilayskii cadceeda, ogashaadan kalgacalkiyo calmashaadan dareen kale tan kuwaada cawayna. Markaan laabta ku culay ka ilaalishay cabashiyo cudur waxaad u aragtaba adunba caraabo naftaydii cileeye. Markaan laabta ku culay ka ilaalishay cabashiyo cudur waxaad u aragtaba adunba caraabo naftaydii cileeye. Waxaa caashaqeeni ciladaha u yeelo calolyowganigu riday, habku garanba waaye icadde wixii jiro aan ku caafimaade.
Caashaqeeni ciladaha u yeelo, calolyowgan igu riday, xaku garanba waaye, icadde wixii jiro aan ku caafimaade.
Hagaag daawadayaal, intaas haddaan kusoo gabagabayno barnaamijka fanka iyo suugaanta oo isbuucan idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay oo kaalin muhiim ah ka qaatay barnaamijka fanaanka da-da yare Maxamed Jaamac Qaarey. Ee sidoo kale barnaamijka waxaa duubista iyo kaamarada quruxda badan iyo muuqaalka quruxda badan ee idinsoo gaadhaya ee ku howlanaa oo idiin soo gudbinayay ee Maxamed Baari iyo Cabdiqaadir Gacal. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.